Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Intii ila sii joogtana ha soo dhawaato, inta cusubna soo dhawaadaan leeyahay. Waana ina salaamayo, malaa'ika ina salaamto. Share, subscribe, like, waay waay bambaleelka hadaa furato, waay warku wax walban soo geliya wuu kusoo dhacayaa. Maanta waxaan ka hadli rabo waxa weeyaan oo nala wadaagi rabo waxa weeyaan waa qiso dhacday de. Qisada oo ka dhacday gabar la qabay ayaa sodogteeda inay disho oy sun siiso ayay u maryaxeedxeedatay. Gabar la qabay ayaa sodogteeda inay disho sun siiso ayay u maryaxeedxeedatay. Qisadan baan rabaa inaan noo bilaabo, asxaabay, soo dhawaada. Sidan bay u dhacday. Gabar bay ahayd, hooyo ayaa hal wiil dhashay. Halkii wiiloy dhashay ayaa hooyadii waxay damacday inay u guuriso. Waxay tiri, "Wiilkaada halkaa u guuri." Hooyadii gabar bay u doontay, hooyadii baa gabadha doontay, wiilkii bay gabadhii u guurisay. Wiilkii meel bay isla degeen hooyadii. Markii waxooga oo yar la joogo, gabadhiyaa masiirtay. Waxay ka masiirtay hooyadii ka masiirtay, wiilka hooyadiisay ka masiirtay. Gabadhiyaa masiirayso, wiilka hooyadiisay ka masiirtay. Hooyadii hadda waa hooye, wiilka ilmaba halkanay ka haysatay, kiibaa u guursaday. Gurigiisa way ku faraxsan tahay, la noolaashadiisa way ku faraxsan tahay. Gabadhina waxay dhibsanaysaa duqtan ag fadhido ay dhibsanaysaa. Yacni ninkeygii anig aan noolaano, aan raaxaysano, aan sheekaysano, duqtaan maxay noo ag fadhido inoo fiirsanaysaa? Intaasay ka masiirtay. Waa dembi cad. Marka hooyadii markay aragtay gabadhii inay gafuurka taagayso oo gabadhii ay wejiga bedelayso oo gabadhii ay xanaaqsan tahay oo gabadhii ay ku kor dul hadlayso oo gabadhii caytamayso ay aragt, hadda qof bini aadan waay duqti waayeelka iyadana way xanaaqtay. Hooyadii wiilka dhashay way xanaaqtay, way adkaysan wayse. Si walbay u oysaa, si walbay u tiraana maxaa iga rabtaa, si walbay tiraana maxaad ii nacsan tahay, si walbay u tira nag gabadhi duqtun bay daba dhigato, way daba dhigatay, naftay u keento, way dhibtay. Hooyadii oohin uma yaro, meelay u cararta malaha. Gurigii hadday ka tagtay oo halkanay ilmo ka dhashay, halkiina gurigiisi ay la nooleed oo ay la deganeed, naagtii baa ku daba jirto oo wejigu u bedelsan oo dhibayso. Naagtina waxay leedahay, la qabayda maxay arrinta kugu fadhidaa bay leedahay. Adi calaa kulli xaal gabadhi waxay isku dayday duqtan, waxay tiri qaaraji markan dil aaqaro u tur. Way orodaye, nin dhakhtar ah bay u tagtay. Tii gabadheedoo yaa oroday, nin dhakhtaray u tagtay. Ninkii bay ku tiraahe, "Dhakhtaro, waxaan rabaa wax baa duq baa i dhibtayo, nafta ii keento, adduunka ugu dhibto, ila joogtaayo, duqtaas tala isii aan sameeyo." Markaas dhakhtarka wuxuu dhahay, "Maxaan samaynaa?" Nin dhakhtaray u tagtay. "Maxaan samaynaa?" buu ku dheh. Maxay tira? "Tala isii, duqtaa way dhibtay, saana ii yeeshe, kana ii yeeshe, kana ii yeeshe." Wax bad baan jirin bay ku quftay, bad aan jirin ay ku quftay. Laakiin hadallaha u waaweyn marka ay sheeganayso waxaa waaye, duqta inay meel kale iga degtaan jecelahay. Way diiday inay meel kale degto. Ninkayga ani waa ka nasan lana, waa ka seexan lana, waa ka baashaalena, waa kan, waa kuus, waa kuus. Maadiiba aan hadallaha markaan dhacay ka xanaaqtay oo ii xanaaqtay, iyadana ay dagaal ila gashay, waxaan rabay inaaban dilo haddoon adduunka ka tuuro. Dhakhtarka wuxuu dhahay, "Haye, maxaad rabtaa?" uu dhahay. "Marka inaad samayso maxaad rabtaa oon kula qabtaa?" Markaasay waxay tirahay, "Sun lagu dilaan kaa rabaa," bay tiri. "Ma sun baa rabta? Haa, okay, waa ku siinaa." Sun buu usoo, wax buu usoo qaaday, wax shood ku jiro buu usoo qabtay. Ayada sun bay moodaysaa, laakiin sun ma aha, wax kala waaye. Wuxuu yidhi, "Waxaan buu jeedaa, waxa biyaha ay cabbayso markaa cunto siisaba, duqta biyo sii, biyaha aa siisa oogu dar, kadibna ha cabto. Dhoqsi hadday inay dhimato ay noqoto, waa lagu fahmay adi inaad dishay. Yaa ha samaynin saas. Waxaa la rabaa 3 bilood, 3 bilood aan ku siinayo fursad. Saddexdaa bilood adiga dhulka isdhig, duqta la saaxib iyo cafi dheh, digaal farax kala bax, dhibkaa ku haysa ka jooji, yacni si aan laguu fahmin adi inaad dishi. 3 bilood Kabacdinkood ay dhimani duqta. Intaasna waxan aan kuu dhibay sunta biyaha ugu daru dheh, jirkeeda yaryar u gelaysaabuu dheh. Kadib 3 bilood ka bacdi way dhimanaysaabuu dheh. Adi inaa ka disho oo ka dambayso laguma moodaayuu dheh. Waxay tiraa, masaasaa? Haa, haye waaya. Amarkaa wuxuu dheh fuli wuu dheh aan kuu sheeg. Haye bay tiraa. Duqtii oo gurigeeda iska joogto, naagtii oo wixii wadato aa guriga tagtay. Markiiba, "Hooyoy, wixii asdigaa lii cafi, hooyoy, waa haddaan kuu fiicnaan." Adi waa la raaligelin bay isku sameeyaan, laakiin sida dhakhtarka uu dheh yeel dhehe ay samaysa. Duqti bay kasbataa, duqti bay hadal qabow ku tirahaa. Beriga hore way ku kacsaneed, way ku dagaalsaneed, way ku buuqsaneed. Wixii dhanay ka joojisay, dabeecaddii dhanay bedeshay, qof fiicanay iska dhigtay. Gabadhiyaa samaynaysa saas. Duqti markay aragtay gabadhii oo soo fiicnaatay, gabadhii oo hadal dabacsan dhahayso, wax alla waxay rabtana siinaysa, markay aragtay duqti salaatu shukri bay la istaagtay. Salaatu shukri la istaagtay, mahadcelin ay Allihii Raxmaanka ahaa ee naftiya dhiigga geliya ay mahadcelin u celisay. Ilaahu adigaa mahadle, gabadhii igu kacsaneed hadday aysaan u fiicnaad, Ilaahu adigaa mahadle. Duqti ducay faraha ku saartay. Markii gabadhina duqtina markay aragtay gabadhiina qof fiican noqoto, duqtina way orodee, gabadhii hadiyo u keentay si fiicana iyadana. Maxaa waye, qof markuu xanaaqsan yahay, uu kugu kacs oo xanaaqsan yahay oo wax lagu sameeyo, asaga laftirkiisa wuu kula ficiltamayaa. Laakiin qofkii haddii wanaag ina dhex yaallo, wanaagga qeyr baad ugu bedelaysaa. Duqti waxay samaysay inay gabadhi hadiyo u keento. Duqti waxay samaysay gabadhi inay ilmaha la qabato. Duqti waxay samaysay inay gabadhi u maskaxayso. Duqti waxay samaysay inay gabadhi sida gabadheedoo kale ay ka dhigato. Gabadhiina sun baabad siisaay, waxay leed yaa lagu dareemine, duqtaan wax aad jecesha iska dhig. Reer magaalnimo dhufaysay gabadha ku jirtaa. Marka duqtii habeen habeen ka dambe iyadana fiicnin bay soo dhigtaa duqti. Markaasay saaxiibeen. Marka hore saaxiib lameen, waa laisku kacsanaa moogt, waa lais aragsanaaye. Markaasay saaxiibnimo sax ah dhexdoodii ka dhalatay, garanaysaa? Way saaxiibeen, waa la isfahmay, waa la isjeclaaday, waa la israbay, waa la is aaminay. Marka hore waa la kala aamin baxsanaa, ma garanaysaa? Calaa kulli iyo xaal, duqtii gabadhii 2 bilood markay wixii islaanta ay biyaha ugu darayso, oy sun bay moodaysaa, ay sun maba ahayn, laakiin ay biyaha ugu darayso, gabadhii maanta dambe kurbaa loo taagay. Duqtii ay jeclaato way ka heshay, oo markii hore way nacsaneed, laakiin hadda Ilaahay baa jecleeyey, oo duqtii oo fiicanna way aragtayoo takhtarkii bay aadday gabadhii. Marka 2 bilood markay duqti u dhammaato, bishii saddexaadaa u dhiman moogtahay, gabadhii dhakhtarkay u laabatay. Dhakhtarkay u tagtay, waxay tiri, "Dhakhtarow, soo dhawow." Haye, duqti 2 bilood baan wixii biyaha ugu darahay. Haye, dabeecaddii aad bedel i tiraahda waan bedelay. Haye, duqti hooyadaydoo kaley noqoto, way fiicnaatay, anigana waan jeclahay, inay iga dhimatana ma rabo. Hadda maxaad ila qaban kartaa? Wixii aan 2 bilood soo siinayo ma iiga bixin kartaa? Jirkeeda wax ka bixiya ma la heli karaa? Dhakhtarka wuxuu ugu jawaabay, ma taqaani? Dhakhtarka wuxuu yidhaahda, "Naaheedhe, waxa aan ku siinaya oo duqta si aan ku lahaa waa daawo nafaqo oo vitamin C ah waay, ma aha sun. Hadda aniga cab hadday tiro waan cabbi karaa, waxna ku noqon maayo. Vitamin bay siinaysaa, daawo duqta vitamin siinaysa way, waxaan ku siidho sun ma aha. Ee waxaad yeeshaa wanaag markaad samayso." Duqta wanaag ay samayso mahoo haa, intaa baa rabay inaad samayso. Anigu nin dhakhtaraan dhahay, nin muslinaan dhahay, ma rabo naf muslin inaan diloon galaafto, ma rabo inay dembi adduun iyo aakhira seeg inuu igu dhaco ma rabo. Waxa aan soo akhrista waa dhakhtarnimo. Dhakhtarnimadana wax baa lagu badbaadiyaa mooyaane wax laguma dilo. Maskaxdaada inaan dejiyaan rabe, adi inaad darkaada ay dhibka ka socdo waan fahamsanaa, waayo ruux ruux dil rabo waaba ruux aan ruux si kale waaye. Anigu waxaan akhristay dilis maahu dhe, waa badbaado. Buugga badbaadadan soo akhristuu dheh. Muslimna waan dhaho, waxaa igama suurta gashuu dheh. Ee haddaaba duqti jeclaatay oo hooyada oo kale hadda aad ka dhigato oo inay iga dhimato marraba aad taagan tahay, oo 2 bilood aad soo degtay, maskaxdaada ay jus soo noqotay, waa mahad Ilaahaye. Waxaan ma aha sune, waa daawo duqta fitamiin u ahee. Orod markan waa isku fiicnaateen soomaho.
Orod duqta raaligeliyo, hooya iyo cafi dhaho, guri ku noqo. Markaa saxaabay, qisada waa qiso dhacday. Arrintaasna waxaa ka shaqeeya dakhtar baa badbaadiyay arrintaas, dhakhtar ayaa badbaadiye. Marka dhakhtarkiina wuu ku guulaystay gabadhii duqta inay aaqaro u dirta rabtay. Dhakhtarkii baa maxay ahayd aqligu taladii uu siiyey, dhakhtarkii baa ku guulaystay, maasha Allah. Marka magacyahana lama soo saaro. Marka dadka marka waxaasoo kale ay sameeyeen khaladaadkaas, magacyahooda social media lalama wareego, waa dembi, sharci ma aha. Wixii sharci xumo ah waa la qariyaa, anshaxa waa la ilaaliyaa markasta. Marka asxaabtaydu waxaan leeyahay waqtiga hanoo wacnaado. Dumarka cadowga ahna waxaan leeyahay cadownimada joojiya, buugga naxariista aad ka baxaysaan joojiya, xuquuqta bini'aadanimada ha la ilaaliyo. Waxaa noo sii dheer dad diin loo muslim baan nahay, muslimnimada ha la ilaaliyaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay asxaabtayda qaaliga oo page-kan haddaad ina soo gaaray, asxaabay, share gareen iyo subscribe iyo inaad bambaleelka furato waan inaga baahan yahay xaggayga. Waa ku kaa intaan mar kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelya.